Fahanka guud oo aan ka haysano isticmaalka xabad sowdada iyo fahamka guud oo shareecada Islaamka iyo dhaqaatiirta iyo barofesoorada caafimaadka iyo waxyaabaha ay ka qabaan, farqiga u dhaxeeyo inaad saliid xabad sooda isticmaasho iyo inaad miraha xabad soodada isticmaasho, iyo qaabka aa u fahantay adiga ahaan. Xabad soodo daawo waaye, xanuun walboo loo isticmaalana daaway u tahay. Xabad soodada waa daawo, wax walboo loo qaato daway u tahay. Waa sax. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alxabatu asawdaa shifaaun min kulli daa ila asaam, wa fii riwaayatin ila alharam." Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: xabad sowdada waa daawo, waxayna daawo u tahay cudur walbo ilaa gabowga moogiye. Riwaayad kalena waxay leedahay ilaa geerida mooye. Alxabatu sawdaa shifaaun min kulli daa, xabad sowdada xanuun walba oo loo isticmaalo daway u tahay. Waa sax hadalka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laakiin adiga waxaan ku weydiinaa, nebiga sala Allahu calayhi wasalam lafdiga uu istiqdaamsaday ama uu adeegsaday ama waxa nebiga sala Allah alay slam alfaada ou sheegay, allahuma salli calaa Muxamed, alxabba miro waaye. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay slam alxabatu sawdaa, miraha xabad sawdada. Wuxuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam: shifaaun min kulli daa, cudur walba oo loo isticmaalo daway u yihiin. Xabad sawdada miraheeda dawo waaye uu yidhi nebi sal alla alay slam. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa hadalkaas bii kama dhibcaan, waa xaqiiq. Haddaa adig kuu soo laabto marka, maama ii timid 2016-ka, waxay dhahdeen: saliid xabad sooda dhegtaana aad ii xanuuntay, goojo walbo aan ku shubay waa ii reysan weysay. Anoo meel gobola jooga saliid xabad sooda iibsaday, dhegtaan ku shubay. Maalinkii aan ku shubay ilaa iyo hadda dhegta waxba kama maqlo. 2016-ka, haddana waxaa laga joogaa 7 sana laga joogaa. Sidoo kale waxaan arkay maamo la dhahay burobiyooda qeybta hoose kaaga taallo, oo burobiyoodkaas xal aan ahayn qaliina ma lahan. Maamo kale is arkeen, hiblaayo saasaa ay haysato, saas maa ku haysato? Haa, xabad soodo soo gado, saliinga lambar 5 ka buuxso, suuliga la gal, xaafadda hoose geli, ku shub, buradaas ayadaa dilaacaysa, ayadaa baabi'ayso. Way baxday, xabad soodadii rubac soo gadatay, musqushay la gashay, saliingadaasay lambar 5 buuxsatay, way ku shubtay. Minkeedoo dhan shabaqoo noqday, woo go'go'ay minkeeda dhan, woo turturay minkeeda dhan, buradani wax ay ka baaba'da ma laha. Alxabatu sawdaa nabiga mirahow sheegay, laakiin anaga maxaan isku qoraynaa? Saliiddii aan isku qoraynaa, saliiddii oo sideeda ah aanta laisku qoraa ah xaafadda hoose lagu shubaa. Waxaan kaloo arkay nin la dhahay baabasiir markaa bixi waaye, haa, lambar 3 saliidda xabad soodada buuxso, musqusha la tag, qayb dambe saxarada ay kasoo bixayso ku shub. Dareenka dhanaa ka dame, korontada dhaba ka tagtaybo. Asoo wax raadinayo ii yimid: "Tore, barnaamijkaasaa xoogoo ka cabanaa, barnaamijkaasaa xoogoo ahaayo, xaaladaasaa ku suganahay." Niyo maxaa isticmaashay? Markaasuu yidhi: saliid xabad sooda aan saliid ka buuxiyey, aan qayb dambe galshaan ku shubay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa tulquu biaydiikum ila tahluka. War adiga gacantaada ha isku hallaagin. War adiga waxaadan dhakhtar kuu qorin ha isticmaalin. Waxaanan laguu sheegin oo isticmaal aan lagu ha isticmaalin. Baakad ama caag qof oo ku fiicnaada ha soo qaadaninoo daawadan hebel ha ku fiicnaada annaha laga gada ha dhihin. Wixii adiga ha lagu baaro, ha la hubiyo, dhakhtar ha kuu qoro. Wixii aa la soo kulantay iyo wixii kula soo gudboonaada dhakhtarkaaga la wadaag. Hal dhakhtar la saaxiib, hal meel ku xirnaaw. Maalin walba musaafir ha ahaanin oo meel ha u soconin. Maalin walba xalka ha raadinin, xalka markaa heshan ha caajisin. Waxaan kaloo arkay nin la dhahay oo iska baadiya iska joogo oo geel raaco oo iska miskiin oo qowsaare oo asagoo meelaha geeliisa ku raacayo oo noloshiisa baadiya iskaga nool oo iskaga qanacsan, aa wadaad saaxiibay yihiin aa soo booqda. Wuxuu yidhi: infection iga bixi la. Sababta keliya infectionka iga bixi la yahayn waa fahmi la ahay. Niyahow, waxaan codsan lahaa, niyahow, daawo infection u fiican inaa ii keentid daa magaalada u socotid. War waxaas maxaa ka falaya, u dhahay. Hadda markaa magaalada tagtid, wuxuu yidhi, xabad soodo soo gado, saliinga ku qaad, xibinka taranka afkiisa geli, ku shub. Xabad soodadaas hadaa meesha ku shubto, infectionka meeshaas ku jiro dhan wuu kaa baxaa, waana ka reesanay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saliid xabad soodo in meeshaas lagu shubo yaa ugu tiragala? Dadkii waa wada dhaqaatiir. Wax dhakhtar u baahan oo dhakhtar u tagaayabo maba jiraanbo. Nin walboo cilmigu u yaqaanaa, maasha Allah, wada dhaqaatiir waa. War ummadda ha halaagin, Ilaahay ka cabsi subxaana wa tacaala. Ninkii saliidda xabad soodadu qaaday, xibinka taranku ku shubay, xibinka taranka wuu bararay, bug, malax, dhiig, wasaq.
Dhacaan iyo qoyaan aan kala joogsi lahayn. Shalay ninka geeliisoo la joogay infection oo ka cabanayay, laakiin maanta meel walbuu tagay, isbitaal walbuu tagay. Dhakhaatiirta qaar markay arkeen way la yaabeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nin walba wuxuu hoos dhaha, ninkan yeesan musiibo iyo dhibaato kaa soo gaarini, wuuba dhiban yahay, waa ujeedaaye, iga tag. Maalin anoo meesha iska joogaa la ii keenay, waxaa la ninkaan saano xaaladaanu ku sugan yahay, intaana lasoo ammaanay, bal ninkaa la fiirsho, bal ii fadhiisaan dhahay. Ninkii arkay waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay, fajac ila noqotay. Kadib aan wareysta marka nin, waxaan dhahay, maxaa isticmaashay? Saliid xabad soodaa nin igula taliyey, infection iga bixi waayey, inaan qaado aan ku shubo. Ninkaas talada keliya oo u baahnaa maxay tahay mataqaanaa? Ninkaas talada keliya oo u baahnaa waxay tahay, war infection maa ku haaya? Haa, biyo badan cab. Ninka geela raacaya waa la yaqaanaa, saddexle biyo wataa, dhuuntuu qoystaa bis, biyo badan ma cabo. Adoo marka biyo le badan aan cabaynin oo mar walbana dhuunta la qoysto, haddii maanta dhakhtar aa u tagtay ama aa dhakhtar oo gurigaaga kugu yimid oo beertaada oo kugu yimid oo geelaa dhexdiis oo kugu yimid oo xabadsoodo kugula talinayo, xaasha wakallaa. Marka barnaamijkaas ha samaynin. Intii karaankaaga iska ilaali karta iska ilaali, intii aa ka leexan karta barnaamijkaas ka leexo. Macquul ma ahan caqliyan, maskaxiyan, saliid xabadsoodo meel duleesho in lagu shubo. Saliid xabadsoodo gudaha in laga isticmaalo mamnuuc waay. War dhakhtar la saaxiibo, dhakhtar la soco, war asiga u tago, wixii daawe, wixii tale, wixii tusaale asiga ka qaado. Wixii oo qof kula soo wadaaga hayadha ka dhegeyso. Markuu bax dhakhtarkaaga wac: "Doctor, arrinkaasaa la ila wadaaga, ka war, arrinkaas ma isticmaali karaa?" Hasahligin. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waxaa si naxariis le kaaga codsana inaa ciwaanka follow u taabato, dad badan aa ku share garayso. Sidoo kale haddii uu ku anfacay muuqaalkan, qaybta commentiga aragtida nagula wadaagto. YouTube channelkeena aa subscribe dhahda, Alhaadi Herbal. Websitekeena aa booqato, www.alhadiherbal.com. Facebook pagekeenana aa booqato, Alhaadi Herbal. Aadaa u mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.